Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo deeq ka kooban 100 kartoon oo biyaha ku wareejisay laba isbitaal oo ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixintan waxaa Berbera ka soo diray waryahayga Sacad Taiwan.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo wehelinayo maamulaha kastamka Berbera ayaa maanta deeq biyo ah oo gaadhaysa 500 oo kartoon gaarsiiyey cisbitaalka guud iyo kan dhibirka ee magaalada Berbera. Agaasimaha cisbitaalada Berbera Caasho Aadan Yaanyo iyo guddoomiyaha guddiga cisbitaalka ayaa iyagu uga mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee wasiirku ugu deeqay labada cisbitaal ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan sacaad wasiir Samsam kaaga guddoonay. Waa waqti aad iyo aad loogu baahnaa bay kusoo hagaageen, waana xagaagi, waana waqtigii kululaa. Annaguna haddaanu maamulkii nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkii loogu talagalay, afkii loogu talagalay, gacantii loogu talagalay inay gasho ayaanu ballan qaadaynaa, insha Allah biidnillaahi.
Allah sala Allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Jaamac Cabdilaahi Waadan, guddoomiyaha guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Marwe Samsam, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jumhuuriyadda Somaliland, oo maanta ku wareejinaysa cusbitaallada gobolka Saaxil ee degmada Berbera, ee uu ka mid yahay mental hospitalka iyo cusbitaalka xumadda iyo cusbitaalka qalliinka iyo jeelka weyne Berbera, 5000 oo kartoon oo biyo moysxaa oo ay caagadiiba tahay 5 litir oo dhan 100,000 oo litir oo wax badan ka tari doona, insha Allahu tacaala, xilligan kulul ee xagaagii lagu jiro haraadka dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa hore loo sheegay, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gobol ahaan markaanu heerkan taagannahay. Wasiirka oo howlo shaqo oo muhim ah gobolka u yimid ayaa sidaynu wasiirka uga baranay inta badan howlaha samafalka ee arrimaha bulshada ayaa sida caadiya magaranaysa mar walba maankeedii maskaxdeeda ku jira. Waxay maanta oo wakhtigu runtii cimiladu ay aad u kulushahay ay guddida caafimaadka ee heer gobol iyo cisbitaalka guud iyo jeelka guud ee gobolka ay ku wareejinaysaa biyaha intaa leeg oo runtii xilligan loogu baahi badan yahay, oo ah xilligii aad iyo aadka loogu baahnaa, oo wax weyn ka taraya oo sifaysan oo nafaqaysan.
Ugu dambayntiina waxaa hadalkii soo afmeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Guddida taakulaynta abaaraha oo aan ka wakiilahay, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa 5000 oo kartoon oo biyo ah oo u dhigma 100,000 oo litir oo biyo ah, labada isbitaal iyo isbitaalka dadka maskaxda xanuunayso iyo jeelka Berbera in loo qaybiyo. Ka naga guddooma haddii aan la yidhahdo guddigii isbitaalka iyo wada joogaan, isuduwihii wasaaradda maaliyadda iyo agaasimihii isbitaalada
Cisbitaalada Berbera.
Isbitaalada Berbera iyo guddigii caafimaadka ee Berbera. Rajada inay nagala wareegtaan 5000 ee kartoon ee biyaha masafiga ah, shanta 5 litir weeyaan caagad walba.
Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.